Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo faaqidadii wararkeenna. Qodobada wararka waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo iskugu yeedhay golaha qaranka amniga dalka oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada. Hase ahaatee, bayaan ka soo baxay maamulka Puntland oo ay kaga hor imaadeen wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxa uu sheegay in aynsa Puntland shirka aynsa ka qayb gelin. Sidoo kale waxaa jirtaa maamul goboleedka SSC, maamulka kumeelgaadhka, in aan gebi ahaanba aan lagu soo darin Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu iskugu yeedhay maamul goboleedyada. Maamulka Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa wuxuu kusoo daabulahayaa xuduudka u dhexeeya ayagiyo SSC, waxaana halkaa laga dareemahayaa culays aada u xoogan, waxaana laga cabsi qabaa in ay xabaddu afka ay ka baxdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba falanqeynta barnaamijkeena hadduu Rabbi u idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa soo indha indheeyey oo igula sugan. Gooniyow, soo dhawow marka hore.
Waa dhawaa mahad, waa ku mahadsantahay.
Aan ku bilowno war-saxaafadeedkii madaxweynuhu uu soo saaray iskuguna yeedhay golaha qaranka. Puntland way ka hor imaatay, bal noo faahfaahi.
Horta arrintaas waa la filaya, Mahdow. Arrintan Puntland inay diidi doonto horta waa wax la ogaay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa inuu caalamka tusiyo inuu Puntland casuumay eena diiday. Afarta maamul goboleed amniga qaranka iyo Puntland, shantaas ayaa u yeeray, iyo maamulka gobolka Banaadir duqeeda. Waxyaabahaasna waxay keenayaan in la tashi laga sameeyo dastuurkii iyo arrimihii markaas madaxweynaha Somalia dhamaystiri. Dastuurka wuxuu madaxweynaha ay isku ogaayeen maamul goboleedyada iyo asaga in maxaa la 15 laga dhigay guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha sideed saddex uu ku darsaday oo jeebkiisa ah, 18 oo ka dhigay. Waxaa kaloo la isku ogaa in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay baasho ay u noqoto, ayadana sideedii uma deerin, wuxuu ka dhigay ra'iisul wasaare madaxweynaha soo magacaabi karo. Waxaa kaloo la isku ogaa in arrintan ayadana ay sheegeen guddiga arrintan doorashooyinka laba xisbi la isku ogaa, ayadana wuxuu ka dhigay saddex xisbi. Waxaa kaloo jirtay in madaxda maamul goboleedyada loogu yeeri doono governors ama maamul goboleedka gobernatore gobol.
Taasna madaxweyne aan la dhahayn.
Madaxweyne aan la dhehayn. Taasna iyadana madaxweynaha kama hadlin arrintaas. Marka way ku haystaan, waxay dhaheen marka waa inay shir noogu yeertaa, haddii kale anaga waxaan qabanaa war saxaafadeed, waana kaa hor imaan doonaa arrintaa. Marka shirka u yeeridda saasay ku imaaday. Puntlandna way diiday oo Ceydiid Maxamuud Dir, ninka la yihahdo afhayeenka warfaafinta ah, ayaa hadlay, wuxuuna sheegay inaysan Puntland marnaba ka qayb gelayn, wax isbedelan oosan jirin. Afarta maamul goboleed kale iyo waxaa la sugayaa maamul gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare madaxweynaha inay markaasi kulankaasi yeelan doonaan. Go'aanada laga soo saari doonana waa sugi doonaa 20-ka bisha ilaa 21-ka socon doonaa, sida wararka nagu soo gaarayaan.
Hagaag. Gooniyow, maamul goboleedyadu ma waxay diidan yihiin 18-ka xubnood misene waxay diidan yihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo qaabka dastuurka iyo wax ka diidan yihiin miya?
Ayaga waxay diidan yihiin wixii lagu heshiiyey intaasay ahayd. Inta lagu heshiiyey madaxweynaha waxbuu ka bedelay. Matalan xisbiyada laba ayay ku heshiiyeen in laga dhiga oo keliya. Labadii halow ku daray, maadaama mucaaradka qaylina halo ugu daray, saddex ka dhigay. Taas ayagu ma ogola.
Marka maxay ku diidahayaan haddii saddex laga dhigo?
Ma ogola.
Sadka loo
Micnaha nagalama tashan ay leeyihin. Madaxweynaha nagalama tashan. Guddiga doorashooyinkana 15 ay ahayn, 18 oo ka dhigay, nagalama tashan ay leeyihin. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna la isku ogaa, iyadana ra'iisul wasaare ka dhigay oo madaxweynaha soo magacaabi karo oon eri karo, ayadana nagalama tashan ay dheheen, waa in nagala tashtaa. Midda kale waxay dhaheen in madaxda maamul goboleedyada madaxweyneyaal loogu yeerin oo meesha laga saaro, madaxweyne governors loogu yeero ama gobernatore gobol in loogu yeero ayaa lagu heshiiyey, iyadana nagalama tashan. Marka afartaas qodob ayay ku dhegan yihiin madaxweynaha. Waxay kale iyaguna ay rabaan marka laga reebo Puntland oo hadda mar labaad soo laabatay iyo ninkan la yidhaha Cali Guudlaawe oo muddada muddo kororsiga aan ku jirin maalin, inta kaleeto waxaa waaye doorashooyinkooda waa isku aadan yihiin. Sidaas daraaddeed waxay rabaa doorashooyinka naftigooda in laga heshiisiiyo ama in waqti loogu daro, maadaama qofkii cod hadda aysan dhici karin, in sanad kaloo dheeraada loogu sii daro. Marka waxyaabahaas oo dhan isdiidanaa jiro, waa inay yimaadaan kadib madaxweynaha kala tashtaan, go'aan wada jiran ay soo wada saaraan, iyadoo Puntland ka maqan tahay. SSC Khaatumana meesha laguma casuumin, maadaama aysan maamul rasmiga noqonin oo weli ku meel gaar ay yihiin ninka lamahado.
Hagaag. Gooniyow, maamul goboleedka Puntland fallaago weeye, markastana dowladdu waxay soo saartaa way ka hor imaadaan. Waxaan ognahay meesha waxay kuleeyihiin gole wasiiro, xildhibaano, senataro. Meesha aan ognahay Faroole oo in badan Puntland soo xukuma ayaa fadhiya, wuxuuna kamid yahay dadka dastuurka Puntland wax ka qoray. Sababta ay Puntland ina dowladda federaalka ay ugu qanacsantahay ugu jirto, ina ay oga hor imaadsan tahay, maxay tahay? Maxay tirsanayaan?
Mahado, horta si markaa fiirisid Puntland dadka madaxda ka noqdo iyo shacabka reer Puntland waa kala duwan yihiin. Matal ayaan dhaweyto Puntland waxaa laga tirtiray calanka Soomaaliya.
Oo laga tirtiray xarumihii waaweynaa iyo kontarooladii iyo isgoosyadii iyo derbiyada laga tirtiray, kulli waa laga masaxay.
Marka ma Soomaaliya ka baxnay leeyihin?
Soomaaliya ka baxnay leeyihiin. Subax isla habeennimadiiba shacabkii aa yimiday, calaamadii sidooda ugu dhejiyeen. Meel kastoo calan laga tirtiray kii maani mid labada ku dhejiyeen.
Shacabka dagaalama.
Shacabkaa dagaalama. Marka nabadoonada iyo shacabka kuma raacsana Siciidan in laga go'o Soomaaliya, way diidan yihiin. In Etoobiya la hoos tagana ma
In la go'o Somaliland baa 30 iyo dhowr sano maqan waxna ku weydi.
Aa raadinaysa. Midda kale, go-itaanka maba xumee, in Etoobiya waxa laga raadiya shacabka Soomaaliya necab yihiin, ama Puntland ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, ama Baydhabo iyo Ceelbuur ha joogo, isku mid waa. Shacabka Soomaaliya ma ogolo Etoobiya wax xiriir lale, ma jecla. Sababto waxaa kutusinaa Cali Maxamed Geedi markuu Itoobiyaanka soo hogaamiyey Soomaaliya oo keenay. Soomaaliya markuu keenay, waxaa waaye Etoobiyaankaa laga uriyey, maadaama Etoobiya kusoo hogaamiyey Soomaaliya. Meeshaasaa laga saaray Cali Geedi, siyaasaddu ka baxay. Dib dambe Cali Geedi sharax maaragta ama xil raadinayo, siyaasadda dhanaa laga tirtiray, dadka u diideen. Waxaa yimiday ninkii la yihahdo Sheekh Shariif.
Marka wuxuu ku failgaroobay Itoobiyaanka uu keenay.
Itoobiyaanka soo kale ku failgaroobay. Sheekh Shariif aa yimid, wuxuu yidhi: "Etoobiya anagu maana yeerin, hanaga baxdo." 2009 waa ka Itoobiyaanka baxeen. Sheekh Shariif saasoo saaxada kusoo ugu jiray. Soo noqdi dambena laba maro tartamay, laakiin nasiibka ka heliyey wuu soo bixi waayey. Xas Sheekh aa yimiday. Xas Sheekh markuu yimiday, Itoobiyaanka heshiis lama seexan. Sanadka ugu dambeeya oo dhici rabo Etoobiya u tegay oo la saaxiibay. Waxaa la yidhi ninkan Etoobiya lagu hala galay. Farmaajo yimid, Farmaajo meesha lagu bedelo. Waxaa la yidhi ninkan Itoobiyana lagu uriyay, Xas Sheekh meeshuu ka baxay. Farmaajo oo lasoo doortaba Etoobiya saaxiib la noqday. Markuu afartii sano dhamaystay, waxaa la yidhi Farmaajo Itoobiyana lagu uriyay haddana. Dhag, Farmaajo la tuuro, Xas Sheekh haddana la soo celiyey. Waxaad dareemi kartaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada dad waxaa ku jiro wadaniyiin ah oo Etoobiya angal adduunka Etoobiya u nacab. Marka qof kastoo Etoobiya xiriir la yeesho, mucaaradu la kulmaya. Siciidan hadda wuxuu rabaa 2026 inuu sharaxo, laakiin waxaa saameyn doono hadda Etoobiya oo la saaxiibay ayaa saameyn doonta, sababtoo dadka Soomaaliyeed ma jecla Etoobiya. Dadka waxay diidan yihiin marka shacabka iyo nabadoonada waxay diideen in Etoobiya saaxiib la noqdo, ama la dhaho Etoobiya dhankeeda aan u go-onay, ama qof kasta oo dowladda ku dhaco inuu Etoobiya aado. Maamul goboleedkan marka maxay diidan yihiin? Ay weydiisay su-aashaas, rabaa inaan ka jawaabo. Maamul goboleedka waxay diidan yihiin mar walba waxaa dhacdo dana shaksi ah. Faroole ha noqdo, Cabdulla Gaas ha noqdo, maxaa la yidhahdaa ninkan hadda sheega hadda joogo Dani oo laba jeer soo noqday. Qof kasta oo yimaado madaxweyne Puntland ka noqdo, raggii hore laga reebo Cadde Muuse iyo iska dhaaf iyo Cabdullahi Yusuf waqtigooda iska dhaaf, waqtidii dambe ilaa iyo 12-ka sano u dambe dastuurka inta la qoray wixii ka dambeeyey, waxaa meesha ku jirta dana shaksi. Dana shaksi ayaa la isku haysta. Hadda Siciid Deni oo kale wuxuu rabaa in qaadka Soomaaliya kasoo dego in loo xiro qayb kamid a. Wuxuu rabaa in la taliyaha ciidanka oo la magacaabay in si lagala tashto, wasiirka Puntland ay helaysa lagala tashto. Wuxuu rabaa in qadaraasyada iyo ganacsiga magaalada Muqdisho in wax loo xiro oo dhaqaale la siiyo. Wuxuu rabaa tubooyin gooni in asaga loo sameeyo. Haddoose yeeli haddaan taas ayna soconaynina, anigana wuxuu leeyahy dowladda ma rabo. Matala hadda waxaa tusaale kugu filan deen cafinta. Wuxuu yidhi yaa deenta la cafina looma dhamo, waa la cafiyey. Wuxuu yidhahday bulshada Bariga Afrika lagu biirin looma dhamo, waa la dhameeyey. Wuxuu yidhi hubka cunaqateynta la qaadin looma dhamo, waa la dhamaystiray. Marka waxaa dale Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu caalam ka dhaadhiciyey in asaga iyo Dani ay isku haystaan arrimo shakhsi. Farmaajona hadda kor wuxuu yidhi ninkan iyo anaga dana shakhsi aan isku haysana. Marka dadka caalamku waxay dhegeysteen fikirka Farmaajo iyo kii Xasan Sheekh isku mid ay noqdeen. Ninkan dana shakhsiyaa la isku haystaa ee ma ahayn dan Puntland. Matalan hadda wasiirka ku-xigeenka maaliyadda ayaa hadlay oo dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in 150 milyan oo lacag ay ka xayran tahay Puntland. Waxayna u xayran tahay saxiixa Siciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu dhahay wuxuu diiday wax kastoo dowladda budget ka socday ama horumarinta Bankiga Afrika ka socday ama caalamka deeqbixiyaasha ka socday. Siciid Deni wuxuu diiday inuu saxiixo, saxiixiis keliya waxay yirihiin. Marka wuxuu yidhi ma dowladda federaalka shacabka Puntland u danaynayso mase Siciid Deni hantida u diidan u xareynayo u danaynayo? Taasaa la isku khilaafay. Marka arrintan waxay keenaysaa Siciid Deni danaha shaksi uu leeyahay ayaa dhibaato keenaysa maado.
Hagaag, waxaa jirta gooni oo qodob kale oo halkan ayna ku sheegin, laakiin saad oola socotaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo isku dhacsanaa in muddo oo dhowr iyo 20 bilood ka badanna aan isla hadlin, waxaa la sheegaya inay Abudubay ay ku kulmeen oo halkaa ku saaxiibeen, ayaga oo raba mar kale in ay dagaal wada jira ay ku qaadaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe laleeyahay waxay isku dhexeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo mar kale wuxuu rabaa meeshan hadda uu iska fadhiyo oo 14 sano uu joogo inuu mar kale ummadda kusii dhibaateeyo oo uu dib ugu soo noqdo. Arrinkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka wuu ka diiday ee wuxuu yihi dadka hordhaafaa soo tartamin. Khilaaf meesha ka dhashay, Axmed wuxuu raadsaday Deni, Mar kalena way isla fallaagoobeen oo waxay rabaan in ay haddanana Xasan Sheekh Maxamuud bal dagaal ku qaadaan. See u aragtaa?
Horta Soomaalida waxay tirahdaa hal xanaan ah nirig xalaalo ma dhasho. Siciidani iyo marka hore Axmedow waxay ku heshiiyeen in Maxaa Cabdullahi Farmaajo xilka laga qaado. Markay ka qaadeenna Xasan Sheekh caleema saarteen. Xasan markay caleema saarteen, Siciidani waxba kama faa'idin meesha oo waa lagu booday. Laakiin ninka la yihahdo waxaa ka faa'iiday Jubbaland oo heshay ra'iisul wasaare, xushmad gooniin heshay. Matala hadda Jubbaland sanadka hore waxay qaadatay lacag 6 milyan oo dollar ah oo budgetka ahayd. Sanadkan waxay qaadatay 17 milyan budget ah.
Waxa Axmed baa cunee way u qabtay.
Waa loo kordhiyey, ha.
Marka meel uu ku qabtay male.
Ha, waa loo kordhiyey. Halka Puntland iyo Somaliland laga cunaqabateeyey oo Puntland la siiyey 6 milyan keliya, halkii Somaliland laga siiyey $28,000 oo keliya. Lacagihii oo bixi jiray dowladda federaalka Soomaaliya meesha ay ka qaadan jirtay 10 milyan, 28 milyan ay qaadatay. Marka waxaad dareemi kartaa in loo roonaaday Jubbaland ay halkaas ka dareemi kartaa. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo isla rideen dhehe, waa isla rideen, Xasan Sheekh isla soo doorteen, waxay ku kala boodeen ra'iisul wasaaraha maadaama Jubbaland la siiyey. Siciidana halkaas ku xanaaqay. Hadda marka Axmedow wuxuu ka xanaaqay in wasiirka amniga laga dhigay ninkii la yidhaahdo Fartaag.
Fartaag.
Meesha saasoo ka qaaday. Wuxuu yidhi dhinaa isku dhacsaneen in wasiir amni laga dhigo oo hadhow Jubbaland iyo maamul goboleeda hoos tagayaan oo hadhow gada ciidamo balaayo kusoo hubeynayo, dhibaato kale ay keeni kartaa, taasna kuma qanacsan. Waxaa kaloo jirta in Xamse Barre uu yahay musharax Jubbaland u taagan, taasna dowladda iyo Axmedow sii kala fogeysa. Labadaas arrin darteed wuxuu u aaday in Deni marka la saaxiibo. Deni iyo marka nimankaan yirahdo kacdoona ku samayn doona dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Xasan Maxamuud wuxuu kaga adkaaday baarlamaanka gacanta ku haya hadda baarlamaanka.
Baarlamaanka ogol.
Baarlamaanka ogol. Baarlamaankii hadda oo hadda joogay, Deni iyo Axmedow dhagay ka fureysteen, ayagoo markaas weliba Deni aada u qeylna dhahay soo laabta iyo ka baxa dhahay, intay diideenay kistoodana qaateen, Xasan Sheekh noo ansixiyeen. Marka waxaad dareemi kartaa Xasan Sheekh inuu haysto baarlamaan mandate 2 sano u dhiman tahay, uuna ku adeegi karo ilaa doorashada. Laakiin labadan mucaaradkooda waxay u keeni kartaa Xasan Sheekh mucaarado weyn oo garab weyn ah, maadaama Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu haystay saddexda maamul goboleeda kale, labada maamul goboleed dhib jirta ay ahaayeen Jubbaland iyo Puntland. Tii marka aan dhib kala ku furmi doono hadhow marka xildhibaanada lasoo xiri doono iyo doorashada, haddii lacala teendhada lagu laabto, Xasan Sheekh dhib u noqonay. Laakiin hadday hirgasho arrintan qofkii codka ah, maamul goboleed waxba saameyna kuma yeelan doona Xasan Sheekh, oo sidii doorasho qofkii codka lagu laabtay ayaga waxay laga yaaba inay rakaatayaan, maamuladeena kama dhici doono doorasho inay dhahaan. Halkaasna culeys Xasan Sheekh kasoo wajahay. Marka Axmedoobi Deni mar kale waxay u shiirayaan Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuudna kolba qorshooyin u degsan ayadana waa arki doonaa. Waxaana maqaal nagu ah in SSC Khaatumo maamul buuxa laga dhigi doono muddo dhow eega waqtigooda 2 sano u dhamaanin, kadibna halkaas laga leeshiin doono, Puntlandna laga goyn doono SSC Khaatumo, si halkaasuu asagana Puntland uga cadaadiyo, ayadoo qorshooyin kala wata.
Gooniya, waxaa inoo soo socda qodobo kale oo fara badan oo qodobadu way isa saarsaaran yihiin. Waxaa jirta SSC oo hadda aad ka dhawaajisay, casumaadda laguma soo darin. Maamul goboleedyada kale waa la casuumay, lakin SSC looma yeedhin. Bal hal iyo laba adigoo soo gaabinhayo, qodobo kalena ay inoo dhiman yihiin.
SSC Khaatumo waxaa loogu soo dari waayey waatii ciyaarihii laga reebay ayaantii. Marka waxaa laisku raacay oo guddiga isboortiga ayaantii isku raaceen in cayaaraha aan lagu dari karin, maadaama maamul rasmi aysan ahayn oo ku meel gaar ay yihiin.
Taa shuruudda mina buuxin baa la dhahay. Ciyaartoy idinka intaad gool gool soo degmo degmo soo ciyaarteen, ismina soo reereebin.
Ismana reereebin. Teeda kale waxay dhaheen maamul goboleedyada marka si rasmiya loogu dhawaaqo ayaa lagu dari karaa, oo sanadka dambe oo kale ku darsami karaa, sababta dowladda oo laga yaabo sanadka kahor inay ku dhawaaqdo. Midda kale, inay maamul rasmi ahayn darteeda loogu yeerin, laakiin shirarka kaloo caadiga way ka qayb galaan, oo kuwa safarada dibadda xataa SSC Khaatumo wasiir uga qayb galo, laakiin si toos ah rasmiya looma aqoonsan. Dowladda laga sugaa inay si rasmi aqoonsato, kadibna ay la mid noqdaan Puntland iyo Galmudug iyo
Marka aqoonsi la-aan baa aqoonsigoodan weli fuul noqonin baa.
Ayaga marka hore waxay soo jeediyeen in 2 sano la tijaabiyo, mandate 2 sana la siiyo. Marka hadda dhigaa dowladdana aqoonsada 4 sanana siiya, maamul rasmina aqoonsada waa la aqoonsan lahaa. Laakiin waxay la yimaadeen garaadadii ayaga waxay ku heshiiyeen iyo dadka SSC Khaatumo in 2 sano mandate la siiyo, la tijaabiyo, hadday ku guuleystaan markaas rasmi laga dhigo.
Okay, aanu gudubno dhinaca iyo xuduudka udhexeeya Somaliland iyo SSC. Dhaqdhaqaaq ciidan baa ka jira.
Somaliland baryahan waxay soo guraysay madaafiicda ugu badnaa, hubka ugu badnaa, taangiyada ugu badnaa ayay kusoo gurayeen jiidaha hor dagaalka. Waxaa la sheegay in 6000 oo ciidamo ay tababar ay markaasi usoo dhameeyeen. Waxaan arkayna ciidamo iyo niman gabyayaal ay fanaaniin waxa isla socdo oo oog kusoo qulqulaya. Weliba xataa xalay ilaa maanta waxay aada xiisad uga taagan tahay meesha la yidhaha Boqdharkeyn oo ciidamo gooniya ay soo dhoobeen nimanka la Somaliland. Taasna waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inuu dagaal meesha ka dhaco, maadaama ciidamadana soo bateen ay yimideen SSC Khaatumona ciidamo ay geysay. Muuse Biixin oo ku riyoonayo in 2da bilood soo socto dagaal lagu jiro, Laascaanood la qabsado, kadibna oo yidhahdo wax doorasho la yihahdo ma jiraan, dagaalaan galnay, maamulka dhaqaalihii dhaqaale la-aan hayso, lacag doorasho loo qabto lama haayo.
Qorshooyinkaas u fikiray. Marka Muuse wuxuu rabaa dee finawita ama weligiis inuu halkaas ka joogo inta uu ka dhimanayo, inuu asaga ahaado madaxweynaha Somaliland, markaas halkaas lagu dhodhoobo.
Hagaag. Waxaa jira qodob ku saabsan dowladda deegaanka Soomaalida. Saad oola socoto, waa maalmahan dambe dagaal xun oo waxaa jira udhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkaas xaggee marahaya, maxaase u dambeeyey?
Dagaalkaasi weli wuu socdaa. Soomaalida horumar weyn ay gaartay oo dhibaato ayaa loo geystay nimanka Canfarta ahaa. Waxaa la arkaya haween iyo dhalinyaro laga qabtay Canfarta oo ciidamadu ay soo bandhigayaan, kuwa meyd ah oo ay ka duldirtilaabsanayaan ayaan arkaynay. Marka Soomaalida horumar weyn ay gaareen, gobolkii ay rabeen inay markaas qabsadaan waa laga saaray. Garbe Ciise iyo dhulkan waana dhulka aada loogu dagaalamayo, waana meelaha nimankan ay kasoo jeedaan lasku haysto Ciisaha, dhulka lasku haysto dhulka Ciisaha, dhulka kale Soomaalida ma aha. Marka Soomaalida waxay ku fikireen haddii dhulka Ciisaha la qabsado, Canfarta qabsato, in hadhow ayada dhul kale Soomaalida kale loo sii gudbi karo, sababtoo dowlad deegaanka Soomaalida waa gooni, Canfartana dowlad deegaan u gooni ay leedahay. Teedii intay kasoo tilaabtay waxay rabtaa kii Soomaalida inay qaadato. Arrintaas ayaa dagaal keentay, laakiin jab weynaa loo geystay. Ilaa iyo afar magaalo ayaa laga qabsaday sida warku sheegayaan. Shalay iyo doraad waxaa soo baxay in Soomaalida la jebiyey oo Etoobiya ciidamada soo galeen, laakiin arrinta dib ay ka beenowday. Xiriir aan la sameynay dowlad deegaanka kadib waxay sheegeen inaysan jirin wax meel laga soo baxay, ciidamada Soomaalida sida halkooda ay joogaan, laakiin dhibaato iyo khasaare inuu jiro labada dhinacba, taasna mar haddii dagaal galo imaan karo. Marka Soomaalida horumar weyna gaarto maado, halkaasna dagaal weli waa socdaa.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa falaqaynta barnaamijkeeni. Muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Wixii fikirkaada dhinaca hoose ee commentiga ayaad kusoo qori kartaa, waa noo muhiim fikirkaada.